Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag uga hadlay weerarada ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah ee ku nool Marinka Gaza. Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay weerarkii ugu dambeeyay ee Israa'iil ay habeenkii Axadda ka geysatay deegaanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Ugu yaraan 45 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay bartilmaameedsadeen xerada dadka barakacayaasha ay degan yihiin ee xaafadda Tel al-Sultan ee galbeedka Rafax. Waxaan cambaareynayaa ficilada Israa'iil ay ku dishay dad badan oo aan waxba galabsan, kuwaas oo kaliya raadsanayay gabaad ay ka galaan colaadda lagu hoobtay, ayuu yiri Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay. Xoghayaha ayaa Israa'iil ku eedeeyay in Marinka Gaza oo dhan ka dhigtay meel aan ammaan ahayn. Ma jirto meel nabdoon oo ku taalla Gaza, argagaxani waa inuu joogsadaa, ayuu yiri Antonio Guterres, Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay. Xoghaye Guterres ayaa hore uga digay in Israa'iil ay howlgal ka bilowdo deegaanka Rafax, sababo ku aaddan dunida oo u tixgelinaysa goob bini'aadantinimo markii ay gabaad ka dhigteen 1.5 milyan oo barakacayaal ah. Israa'iil oo iska dhaga tirtay baaqyada caalamiga ah ayaana 7dii bishan bilowday howlgalkeedii dhinaca dhulka ee Rafax, oo ay ku barakaceen ku dhawaad 1 milyan oo qof. Hogaamiyeyaasha gobolka iyo kuwa caalamka ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkan ugu dambeyn ee galaaftay nolosha dad badan. Dunida ayaa si weyn uga careysan kororka dhimashada iyo dhaawaca faraha badan ee dadka reer Gaza. Hab-dhaqankan guracan ee Israa'iil ayaa ka sii fogeynaya dunida oo markii horeba u arkaysay nidaam aan lahayn sawir wanaagsan oo dhanka bini'aadantinimada. Dowladaha Spain, Iran iyo Norway ayaa lagu wadaa in maanta ay si rasmi ah u aqoonsadaan dowladda Falastiin.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.